Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka digtay in weerar xooggan oo loogu argudayo Falastiin ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalkeeda. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in si rasmi ah gacanta lagu dhiga deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyey oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqiin dhiigooda ay ugu deeqaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbaday in kaalmo dheeri ay ku taageeraan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo duqeymaha Israa'iil ee ku garaacaysa Gaza oo sii xoogaystay iyo tirada dhimashada Falastiiniyiinta oo korortay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Warkan odhan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in weerar xoogan oo lagu argudayo Falastiin ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalkeeda. Saciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kenya ayaa Khamiistii ka digtay halista kooxaha ay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo qaado weerare ay ku taageerayaan Xamaas, kadib weerarkii dhiigga badani uu ku daatay ee kooxda Falastiiniyiinta ah ay ku qaaday Israa'il. Dalka ku yaala Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga imanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamo u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyada xiriirka la leh Alqaacida. Colaadda u dhexaysa Israa'il iyo Xamaas ee Gaza waxa ay saameynaysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo lagu daabacay X oo hore loo yaqiinay Twitter. Kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyaga oo garab istaag u muujinaya Xamaas. Kenyaanku waa inay feejignaadaan oo ay booliiska ku wargeliyaan falalka argagixisnimo si ay tallaabo uga qaadaan, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii waxay ku bogaadisay weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay fulisay bilowgii toddobaadkan. Kenya ayaa ah dal gacan weyn ka geysta ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, waxaana ay la kulantay weeraro argoosi ah oo ay dad badani ku dhinteen. Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay xustay sanad guradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate Mall ee caasimadda Nairobi sanadkii 2013-kii, kaas oo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate Mall, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacaddii Gaarisa, halkaasi oo ay ku dileen 148 qof ku dhowaad dhammaan ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Waxa uu ahaa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya. Waxaa ka badan oo keliya weerarkii Alqaacida ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi 1998-kii oo ay ku dhinteen 213 qof. Sanadkii 2019-kii, rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 21 qof ku dilay dhismaha hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. Sanadkii 2002-dii, weerar ismiidaamin ah oo Alqaacida ay ku qaaday hotel dalxiis oo ay Israa'il leedahay oo u dhowaa magaala xeebeedka Mombasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof oo ay ku jiraan saddex Israa'iiliyiin ah, halka diyaaradda Israa'il ay si dirqa ah uga baxsatay weerar gantaale ah xilli ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Mombasa.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah waa taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah dagaalmayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaanka Ciid Ciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay kula dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo halkaasi ku jiray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray fariisimadii halkaasi ay ku lahaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo si rasmi ah ay u soo bandhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobihii Al-Shabaab ay ka saareen ee deegaanka Ciidciidka Jimbilow.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaankaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana qayb ka ah taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay sii kordhiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo hareeraha webiga Shabeelle.
Ilaahay baa mahadle. Deegaankii maanta Ciidciidka oo ahaa dhufays weyn ay nimanka argixisada meeshaan ku lahaayeen waa xoroobay. Marka Ilaahay aasaan u mahad celinaynaa, awooddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga in inoo ballan haddii Ilaahay idmo. Waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaleo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiinna ilaashada iyo niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha kayna idinka degin. Waxaan leenahay ilaashada deegaankiinna, hubkiinna qaata, dagaalama, iska cesha nimankan mar dambe saysa ugu soo noqon deegaamadan.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka la wareegitaankii ciidamada ay kula wareegeen deegaanka Ciidciidka oo muddo ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka uu tilmaamay in ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaankaas Ciidciidka, sheegayna in ay sii kordhiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe marow shir guddoominaya maanta shirka golaha wasiirada ayuu kaga hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu baaqay dadka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeyay ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiy warkaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaas oo la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Xero Koobaad, kadibna sidaasi uu ku qarxay dagaalka xooggan ee u dhexeeya maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya daraawiishta Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu socdo muddo saacad ku dhow, ayna si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo labada dhinac iswiidaarsanayeen. Sidoo kale warar aan helna waxay sheegayaan in khasaare kala duwan ay gaareen labada dhinac, balse ma cadda ilaa iyo hadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerar uga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo ay saraakiishu tilmaameen in haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Xiro Koowaad duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xaaladda ayaa hadda lasoo warinayaa inay tahay mid degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee agagaarka degmada Diinsoor ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Weerarka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka degmada Diinsoor xirada ku taala ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay in si rasmi ah uu furmay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana badanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka dhaca weeraro iyo dagaalo kala duwan oo geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhiigooda ugu deeqaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay olole dhiig loogu shubaya ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhiigga loogu shubaya ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in la dhigi doono bangiga keedkaasi marka ay dagaalka kusoo dhaawacmaan ciidanka loogu shubo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay mar uu dhiig shubay kadib ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan ololaha ee dhiigga loogu shubayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma ee halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay, sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto. Dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig, haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii ay dhib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan, ilmahoodana u anfacaan. Mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka ee Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed, xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan. Dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye. Badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku siman 2 bilood dagaalka Shabaab ka hogaaminayay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana tegay furimo dhowr ah, halkaasuu ku dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbaday in kaalmo dheeri ah ay ku taageeraan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero heer caalami ah in la siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Moxamed Alamin Seef, madaxa howlgalka ATMIS, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in laga qaado xayiraadda hubka si dalku hub usoo iibsado. Seef waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yara, ayna beesha caalamka mas'uuliyad ka saaran tahay inay ku taageeraan hub, rasaas iyo aqoon xirfadeed. Seef ayaa hadalkiisa ku daray in qaar ka mid ah dalalka ciidamada u soo diray Soomaaliya ay oggolaadeen in ciidamada Soomaaliya ay ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo qoryo marka ay dalka ka baxayaan bisha Diseembar ee sannadda 2024-ta. Waxa uu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika uu ansixiyey codsiga dowladda Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah. Hadalka madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku soo aadayay xilli dalku uu ku jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, waxaa sii xoogeystay duqeymaha dhanka cirka ee Israa'iil ay ku garaacayso magaalada Gaza, iyadoo laga deerinayo xaaladda dad badan oo degan magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in dhimashadu ay gaartay 1417 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waraaqo ku daadinaya waqooyiga Gaza, iyagoo dadka u sheegaya inay ka baxaan guryahooda. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in xaalad adag ay ku sugan tahay magaalada Gaza, dad badan ay guryahoodii ku go'doonsan yihiin, adeegyadii muhiimka u ahaa bini'aadamka sida biyaha iyo korontaduna ay gabaabsi yihiin. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageyntaa.